Xataa marka aynu tukanayno ama ducaysanayno, Ciise Masiix wuxuu inooga digay inaynaan hadalladeeda badin oo ku celcelin. Injiilka sida uu Mataayas u qoray, cutubka 6aad, aayadaha 7 ilaa 8, waxaad ku qoran: "Goortaad tukanaysaan hadalkaa ku celcelinina sida dadka aan Ilaah aaminin yeelaan ama Ilaah aqoonin, waayo waxay u malaynayaan in loo maqlayo hadalkooda badan aawadeed. Sidaa darteed ha ahaanina sidooda oo kale," ayaa Masiixiyiinta lagu yidhi, "waayo aabbihiin ama Ilaahay waa og yahay waxaad u baahan tihiin intaadan weli weydiisan." Xataa markaad tukanaysid, waxaan xasuustaa berigii aan yaraa ayaa waxaa qaadan jiray tusbax ugu yaraan 300oo xabadood ka tirsan. Markaasaan astaqfirullah, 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 subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan u malayn jiray in hadalka aan ku celcelinayo Ilaahay aan ugu dhowaanayo ama Ilaahay ugu saamaxayo. Ninkii Soomaaliga ahaa ee ka yaabay Soomaalida markuu arkay waxaan lagu celcelinayo, wuxuu yidhi: "War salaadu xaggee iska qaban la'da?" Caqli buu isticmaalayay. Wuxuu isweydiiyey: "War waxani ma dadkan tukanaya ayaanay niyad ka ahayn, mise Ilaahana ay caabudayaan ayaanay ku kalsoonayn, mise wuu dhegala-yahay?" Xataa Ilaahay bay ku tahay hoosaysiin iyo yasid inaad wixii ku celcelisid. Ilaahay adigoo xataa aan odhan ayuu ogyahay waxaad u baahan tahay. Xataa haddaad niyeysatid oo aan hadalba aanad odhan, ya Ilaahay wixii aad weydiisatid uu kaa aqbalaya. Marka xataa caabudaaddii Ilaahay ayaa hadal badnaantu ay ku tahay wax aan wanaagsanayn.